إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 339 oo nooga bilaabanaya aayadda 116 ee min suurati Nisaa. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaaha Allah laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, wayakfiru Allah waa dhaafaa maa duuna daalika shirki wixii ka sokeeya liman qof uu dhaafaa yashaau Allah uu doono. Waman yushrik billaah qofka Allaah uu shariig yeelaa faqad dalla waa lumay dalaalan lumitaan, lumitaankaasuu baciidan fog. In yadcuuna mushrikiintu caabudi mayaan min duunihi alla ka sokay ilaa inaafan kuwa dhadig ayay caabudayaan. Wain yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan shaydaan maahane, shayddaankaasoo mariidan murxay, shayddaankaasoo lacanahullaah allaah uu lacnado naxariista ka fogeeyey, oo waqaala yidhi shayddaanku: laa taqidanna waxaan yeelayaa oo yeelayaa min cibaadika addoommadaada xaale uu ka mid yahay nasiiban nasiib, nasiibkaasoo mafruudan la qadaray oo la gooyey waxaan yeelayaa taxta khawaayatii wa idlaalii, baadiyayntayda hoosteedaan yeelayaa. Wala udilannahum wallaahi waan baadiyaynaaho baadiyaynaa uu yidhi shaydaan, oo dariiqa xaqahan ka baadiyaynaa. Wala umaniyannahum waa u hididiilinaaho u hididiilinaa baatil iyo waxaan jirin. Wala aamurannahum waan amrayaa oo amrayaa dalaalka, fala yubatikunna waa googoynayaan markaas aadaana alancaam xoolaha dhegahooda ayay googoynayaan. Wala aamurannahum dadka waan amrayaa fala yuqayirunna way beddelayaan khalqa allah ilaahay abuuristiisii makhluuqii allaah abuuray ayay beddelayaan. Waman yattakhidi shaydaan qofka shaydaan ka dhigta weliyan weli, weligaasu min duuni illaah allaah ka sokeeya, faqad khasira qofkaas wuu khasaaray khusraanan khasaaro, khasaarahaasoo mubiinan cad. Yaciduhum shayddaanku waa u ballanqaadaa, wa yumaniihim wa u hididiilinaa. Wamaa yaciduhum ashaydaanu shaydaan u ballanqaadi maa ilaa guruuran kadin maahane. Ulaa'ika kuwaas shayddaanka addeecay ma'waahum meesha ay u hooyanayaan jahannamu waa naarta jahannama. Walaa yajiduuna helimayaan maxiisan meel looga leexdo canhaa jahannama. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sanudkhiluhum waa geli doonnaahu ilaah yidhi jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa beeraha dhexdooda abadan weligood. Wacdallah wacadallaahu daalika arrintaas allah ayaa ballanqaaday. Wacdallah allaah ballanqaadidiisa xaqan wa xaqahu ilaah waa sugay xaqan sugitaan. Waman axadkeebaa asdaqu ka runbada min Allaahi allah qiilan xagga hadalka. In allaaha allah laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in wax lala wadaajiyo. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala qof u shariig yeelay shirki uma dhaafo, shirkiga ilaahay ma dhaafo haddaan qofku ka toobadkeenina loola jeedaa. Hadduu qofku toobad keeno dembi aan ilaahay toobadda ku dhaafino ma jiro. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay weyne subxaana wa tacala wuxuu leeyay addoommadayda xadgudbayow naxariista allaha ka quusannina, ilaahay dembiyaalkoo dhan waa dhaafaahe. Laakiin Qofku hadduusan toobad keenin shirkiga kufriga Ilaahay sinaba uguma dhaafo. Wayakfiru ilaah waa u dhaafaa maa duuna daalika shirkiga wixii ka sokeeya liman qofkii yashaau ilaah uu doono. Wixii shirki ka yar, dunuubta shirkiga ka hoosayda, Ilaahay qofkuu doono waa u dhaafaa asagoon ka toobadkeenin, qofkuu doonana waa u ciqaabaa. Wax alla wixii shirki ka sokeeyaa fa huwa taxta mashii'ati illaah, Ilaahay mashii'adaysaasuu ku hoos jiraa. Hadduu doonana waa u ciqaabaa, hadduu doonana waa u dhaafaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yushrik billaah, qofka allaah u shariik yeelaa, faqad dalla waa lumay, dalaalan lumitaan, lumitaankaasoo baciidan fog oo xaqa ka fog. Waa qof anbaday oo aan rajo lahayn oo dariiqii sawaabkaa gafay. In yadcuuna mushrikiintu caabudi mayaan min duunihi allaah ka sokay ilaa inaafan kuwa dhadig ayay caabudayaan. Mushrikiintu waxay caabudayaan waa wax dhadig ah. Maxaa loola jeedaa? Aqwaal badanay mufasiriintu ka leeyihiin. Qowlka Ibnu Jariir Adabari uu doortay wuxuu yahay in la yidhaahdo waxaa loola jeedaa sanamyaalka ay caabudayaan waxay ku wada magacaabeen magacyaal oo dhadig ah. Fiiri bal ilaahyaalka ay caabudayaan, Laata, Cuzza, Manaata, kulligood waa asmaa'u mu'anaf. Waxa weeye mu'anaf magacyaalkiis weeyaan. Marka waxa ay caabudayeen waxay ku magacaabeen magacyaal oo dhadig ama dumar ah ayay ku magacaabeen. Waxaa la mida malaa'igtay caabudayeen waxay yidhahdaan banaatullah, waa gabdho allaah uu dhalay ayay yidhaahdeen. Marka dhadig unbay caabudayeen. Macnahaas waa macno. Macno kale, Ubay ibnu Kacab waxaa laga wariy inuu yidhi maca kulli sanamin jinniya, waxa weeyaan sanam kasta oy caabudayaan islaan jinniyaha la jirta, jinnigaasay wax ay la caabudayaan. Waa qowl kale qowlkaasuna. Cabdullaahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi yacni mowta inaafa waxaa loola jeedaa kuwa dhintoo meyday caabudayaan, amwaad ay caabudayaan, saasaa loola jeedaa. Ibnu Jariirna waa wariyey, Xaafid Ibnu Katiirna waa keen. Soo uma jeedid? Oo wax kasta, shay kasta oo meyd oon ruux lahayn, qori hadduu yahay qalalan, dhagax hadduu yahay, dhammaan waxaa lagu fasiraa waxa weeyaan meyd, oo waxaa lagu fasiraa inaafa, inaaf aa la yidhaahdaa. Laakiin qowlkaas Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi waa qariib wey. Inaafka marka waxaa raajaxa in la yidhaahdo aalihada ay caabudayeen waa kuwo wada dhadig ah oo magac dumaray ku magacaabeen. Laata, Cuza, Manaata, almalaa'ikatu banaatullahi ilayhim, malaa'igtii gabdhay ku magacaabeen, markaasay caabudayaan. In yadcuuna mushrikiintu caabuday maayaan min duuni Allah ka sokay ilaa inaafan kuwa dhadig ma ahane, oo dumar ayay ku wada magacaabeen ilaahyaalkoodii. Wain yadcuuna caabudi mayaan ilaa shaydaanan shaydaan maahane, shaydaankoo mariidan murxay. Shaydaan waxaan ahayn caabudi mayaan ilahay leeyahy, Ibliisay caabudeen. Waxaa loo leeyahay huwa aladii amarahum bidaalika wa zayanahu lahum. Shaydaanku waa midka amray inay malaa'igta caabudaan, inay Nabi Ciise caabudaan, inay Maryamo binti Cimraan caabudaan, inay Alle qayrkiis caabudaan. Waa midka amray, waana midka u qurxiyey. Sidaas darteeda xaqiiqa ahaan qof kastoo Allah qayrkiis caabudaa Ibliisuu caabudaa, shaydaanu caabudaa. Welidaa sidaas daraaddeeda maalinka qiyaamaha marka Allah subxaana wa tacaala malaa'igta u weydiiyo ahaa'ulaa iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwaanu malaa'ig ma idinkay inin caabudi jireen? Malaa'igtu waxay leeyihiin bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktaruhum bihi mu'minuun. Maya, annaga nama caabudi jirin, ilaah waa ka nastaanta ina laka caabudo. Maya, jinniyay caabudi jireen, jinni ayay caabudi jireen, badankooduna jinkaasay rumaysnaayeen. Marka qof kasta ama malagaan caabuda ha yidhaahdo, ama Nabi Ciisaan caabuda ha yidhaahdo, ama Maryamo binti Cimraanaan caabuda ha yidhaahdo, qof kasta oo Allah qayrkiis caabudaa shaydaan waa caabuday. Sababtoo ah shaydaanku asaga amray. Malaa'ig dadkaanu maysan arag caabuda, malaa'iguna ma dhihinna caabuda, Nabi Ciise ma dhihin hallay caabuda, Allah ha la caabuduu yidhi, Maryamo binti Cimraan ma dhihin hallay caabudo. Dhammaan marka nabiyaalka, Malaa'igta, awliyada alleh, saalixiinta cidda caabudayda Ibliis ayay caabudaa. Welidaa sidaas daraaddeeda Ilaahay wuxuu ballan uga qaaday banu aadamka waa shaydaanka caabudinin. Fiiri Suuratu Yaasiin: alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaan. War banu aadam, miyaanan ballan idinkaga qaadin ule inaadnan shaydaan caabudin? Innahu lakum caduw mubiin. Miyaanan idin dhihin waa cadow cad ee shaydaanka caabudinin? Marka qof kasta oo Ilaah qayrkiis caabudaa shaydaanu caabuday, ilaa cidda amartay u qurxiday waa shaydaanka. Ilaahayna sidaasuu ballanka uga qaado dadka leeya war shaydaanka caabudinin, ha caabudinin. Marka shaydaanay caabudeen, waxa weyn asagaa amroo u qurxiyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, shaydaankaasoo lacanahu Allah, Allah uu nacladay oo naxariistiisa ka durjiyey, waa malcuun. Wa inna calayka lacnati ilaa yowmi iddiin aa ilaah yidhi, dushaada waxaa ahaatay lacnadaydii ilaa maalinka la is abaal maraa laga gaaro. Marka axad almalcuun ah oo naxariista alle laga durjiyey, kaas ayay caabudayaan dadka alle qayrkiis caabudaan. Oo waqaala yidhi shaydaankaasu: la'attakidanna, waxaan yeelayaa oo yeelayaa, min cibaadika, addoommadaada xaala uu ka mid yahay, nasiiban nasiib, nasiibkaasoo mafruudan la qadaray oo la gooyey, aan waxaan yeelayaa taxta ghawaayati wa idlaali, mafcuulu taanigii ittaqada maxduuf ah, baadiyayntayda hoosteeda aan gelinaya. Nasiib go'an waa nasiibka naarta, nasiibka naarta, nasiibkaasaan waxaan yeelayaa waxa weeyaan baadiyayntayda hoosteeda kuwaasaan yeelaya, waa nasiibka naarta. Wuxuu yidhi shaydaan: walaa udilannahum, wallaahi waa baadiyaynaho baadiyaynaa oo waxaan ka baadiyaynayaa can ilxaq. Walaa umaniyannahum, waan u hididiilina, hididiil aan u sheegaya. Waxa weeyaan waxaasaad gaaraydaa, waxa weyan cimrigu waa iska dheeryahay, marka hadhow aakhirkaad toobad keeni doontaa, hadda adduunyadaada horta ka fara qabso, marka hore tasaas yeel, dib dambaad ka suubanaa doontaa. Hididiilan u taagaa baatil. Wala aamurannahum, dalaalka ayaan amrayaa, falaa yubatikunna, waa googoynayaan, aadaana alancaami, xoolaha dhegahooda. Awaamiran ta siiyo aan leeyahay xoolaha dhagaha ka jaran, markaasay dhagaha ka jarjarayaan. Markay dhagahay jarayaan maxaa loola jeedaa? Waxaa ugu horreeya oo dhegagoynta soo gelaya waxay tahay baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii. Xoolihii inta dhegaha ay ka jeexaan ay leeyihin kan waxa way in la rartaa waa xaaraan, in la gaadiid laga dhigtaa waa xaaraan, hadhow hilibkiisa ragga waxaan ahayn inay cunaan waa xaaraan. Xoolihii inta dhegaha ka gooyeen calaamado u sameeyaan ay waxa weyan xarimayaan, ay xarimayaan. Marka taasaa ugu horrayda, waana kufri iyo dalaal bannaanka yaalla middaas. Waxaaday dhegihii gooyeen oo waxa weeyaan ay markaas xalaal iyo xaaraam ay ka ratibeen, waa alqowlu cala Allaahi bilaa cilmi, waa taxliil iyo taxriim biduuni amrihi. Waxa weeye marka waa kufri bawaaxa wey, taas waa kufri oo bawaaxa weeyaan. Maxamedulamiinu Shinqiiti wuxuu yidhi: wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaami. Wuxuu yidhi: yadullu calaa anna taqdiica alaadaani laa yajuus. Wuxuu tusayaa qowlkan Ilaah dhagaha xoolaha laga jara inuusan bannaanayn. Markaasuu wahuwa kadaalika, xukunkuna waa saas oo maba bannaana xoolaha dhagaha in laga jara, maba bannaanaba. Amaa qadcu uduni albaxiirati waasaa'iba taqaruban bidaalika lilasnaam. Amaa xoolaha in dhagaha looga gooyo baxiirada iyo saa'ibada iyadoo la leeyahay sanadaa lagu caabudaa, fa huwa kufrun billaahi ijmaac. Taas waa gaalnimo Allah lagu kufriye, waana ijmaac. Oo neefkan inaad ta dheg ka goydo aad ku caabudaydo Allah qayrkiis, taas waa kufri, waana ijmaac, khilaaf male. Kow, haddii sumad ay tahayna oon dacal u yeesho, oon sarin u yeesho, oon hayl u yeelo, oo gowl u yeelo, sarin hore sarin dambe, taasna ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa taqdiicu aadaani albahaa'im uu yidhi, amaa xoolaha dhagahooda in la gooyo likayri daalik, loo goyn maayo sanad in lagu caabudayo, dan kalaa loo jaraa, faaldaahiru aydan annahu laa yajuus. Waxaa daahir ah iyaduna inaysan bannaanayn, laakiin gaalnimo maaha, kufri maahan, laakiin iyaduna inaysan bannaanaynaa daahir ah. Maxaa yeelay aayadda daahirkii naskiya wuxuu yahay shaydaan inuu amro xoolaha in lagaha laga jaro. Marka welidaasaa markaas soo arooriyey xadiidkii oo uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuuna amray xoolaha udxiyada ah inaan dhagaha ka fiirino, dhagaha inaan ka fiirino oo Oo aanan ku udxiyaysan neef sarin hore leh, oo aanan ku udxiyaysan mid sarin dambe leh, oo aanan ku udxiyaysan mid dhegta dhexda laga darooliyey, kharqaa inaanan ku udxiyaysan. Nabigu saasuu na amray. Marka laakiin taastan waa iska masale khilaafiya, oo waxayna ahlucilmiga gabaala calaamad hadday tahay dhib male, laakiin daahirka un aayaddu waa diidid wey. Waxaana feecan shayga marba haddii aayad qur'aan ay diiddo oo ayba daahirkiiba soo gelayo, qofku waa inuu ka wareegsado calaamad kale sumadda ka dhigta, calaamad kale. Wejigaas intaan ahayn xoolaha waa laga sunti karaa, waa laga sunti karaa. Wejiga isaga waa mamnuuc. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu soo maray dameer wejiga laga suntay oo sumad iyo calaamad looga dhigay. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: lacana allaahu aladii wasama, naclad allaha ku rido kii wejiga ka suntay. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay. Marka geela dadka gabalaa qalin daanka iyo meelahan ku dhifto, waxa weeyaan calaamado badana wejiga looga dhiga, kulli waa wada xaaraan. Waxaas waa naclaqaday qofka ku dhiga, marka ma bannaana. Waxa weeyaan intaan wejiga in laga guba, amaa meelaha kale in laga guba dhib male. Meelaha kale in laga guba waa bannaanta, sababtoo ah nabiga sala allahu calay wasalam, Anas ibnu Maalik xadiis saxiix Muslimka, waxaan u mid yidhi madanihii, madanaha waa birta geela lagu calaamadeeyo, madanihii nabigoo gacanta ku hayo sunta iyo geeli waxa weeyaan sekadaha aan u imid yidhi nabiga sala allahu calay wasalam. Marka inta birta dabka la geliyo bashiic waa lagu sii karaa neefka, calaamadaa loo yeela. Laakiin waxaa rabaa intaas wejiga aan ahayn, wejiga wixii ka dambeeya inaad calaamad uga yeelato, sidaasaa la rabaa. Marka wejiga waa xaaraan wey isaga in dab looga dejiyo ama calaamad looga yeelo intaas wejiga waa inaan laga suntin, waa xaaraan wey. Dhagaha waa khilaafi, laakiin aayadda daahirkeeda wuxuu tusaya inaysan bannaanayn. Maxaa yaele waaba amar shaydaanba, amar shaydaan. Hadhowna udxiyadii waxa weyn karaahiyay noqon cala alaqal. Culimada gobolna maba bannaana yidhahdeen in waxa weye neef dhega gogo'an lagu udxiyaysto. Ahlcilmiga gobolna waxay yidhahdeen waana sida raajixahe, waa bannaan tahay, laakiin waa karaahiyo oo waa laga fiican yahay. Wuxuu yidhi shaydaan: wala aamurannahum, wallaahi waa amrayaaho amrayaa, falaa yugayirunna, markaasay beddelayaan khalq Allah, ilaahay makhluuqiisii. Awaamiran siinaa dadka, markaasay makhluuqii ilaahay abuuray beddelayaan. Maxaa loola jeedaa? Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: yacnii bidaalika khisaa'a dawaab. Waxaa loola jeedaa aayaddaas oo ah amar shaydaan inta bixiyey makhluuqa alle la bedelo, daabadaha xaniinyaha laga baxsho, ratiga xaniinyaha laga baxsho, ogiga xaniinyaha laga baxsho, wanka xaniinyaha laga bixiyo, dibiga xaniinyaha laga bixiyo, xoolaha xaniinyaha laga bixiyaa loola jeedaa, saasuu Cabdullahi bn Cabbaas yidhi. Asheekh Muqbil saxiixulmusnadka wuxuu ku yidhi waa saxiix calaa shardi Muslim. In Cabdullahi bn Cabbaas weliba waxaa ku suganuu yidhi aayadduna sidaasay ku soo degtay, wa fiihi nasalat wala aamurannahum falaa yugayiruna khalqa Allaahi, sidaasayba ku soo degtayba. Dadka xoolaha xaniyaha ka bixina, taas ka bixina. Sida uuna yidhi waxa weeyaan Imaam Qurdubina waa tacdiib xoolaha la cadaaba. Dee qofkii arkaya arki karee, tacdiib oo waxa weeyaan aan naxariis lahayn wey. Xoolaha xaniyaha marka laga bixina waa tacdiib aan naxariis lahayn oo aad u daran oo khatar. Marka ma bannaana, sidaasuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, sanad saxiixayn uga sugantah. Wakadaalika waxaa laga yidhi Cabdullaahi bni Cumar, ahlucilmiga sida Ibnulmundirna wuxuu yidhi waa ka suganta Cabdullahi bni Cumarba, Anas ibni Maalik, Saciid ibn Musayib, Cikrima, Abi Ciyaad, Abi Saalix, Qataada, Thawri iyo qayrkood. Xadiidkuna sidaasuu ku soo areeray, waana ansaxay xadiidkuna. Oo waxa weyn xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu Cabdullaahi ka wariyey: nahaa rasuulullah, rasuulka allaa diiday sala allahu calayh wasalam, can khisaa'i alkhayli waalbahaa'im, fardaha iyo xoolaha in xaniyaha laga baxsho rasuulka allaa diiday. Xadiidkaasna Sheekh Naasir waxa weeyaan saxiixu jaamicu saqiirku ku saxiixiya. Dib marka xadiidkii nabiga ka ansaxay, tafsiirkii saxaabiguna uu ansaxay, nabiga nin saxaabigu ugu duceeyey qur-aanka ilahay inuu fahamsiina uu yahay, bal aayadduba taasay ku soo degtayna uu yidhi, ayna ansaxday ayadana, waxay tahay qowlka raajixa min qowlay ahlilcilmi inay xaaraam qadcana tahay xoolaha xaniyaha in laga bixiyo, in laga bixiyo inay xaaraam tahay. Ahlucilmiga gobol yidhahdeen waa bannaantahayna waa jiraa dii loola jeedo xooluhu inay cayilaan, laakiin xooluhu inay cayilaan wax ka daranaa jiro oo ay ula jeedaan markay xaniyaha ka bixinayaan reer miyigu.
Waxay tahay digeelan uu ku jiro 20 rati oo midna xaniyaha laga taaban, waxa weeyaan markii roobku do oy qooqaan geela dhamay eryayaan, waa dhibayaan. Waxa weeyaan ariga haddii 50 neefoo oo orgiyuhu ku jiraan oon xaniyihii laga taaban, arigii rafaadinaya, geedo iyo daaq midna uma ogola. Marka xoolihii dhaqankoodiiyaa dhib ku ah. Laakiin waxaa la dhici karta shaygan mar haddii horta sharcigu xarimay qayb kuma jiro, waa in laga hara asaga. Waxaa dhici karta marka in la raadiyo dariiqo kale in la raadiyo, dawo la siiyo neefkan uu xoogaa balkibirka qooqa ka joojida iyo waa dhici kartaa dariiqooyinkaas in la raadiyo. Maxaa yeelay shay sharcigu hadduu isaga diido waa in laga haraa isaga. Mar haddii sharcigu diido waa in laga haraa, waana la heli karaa haddii un dariiqo kale la raadiyo. Dariiqo kale haddii la raadiyo waa la heli karaa. Waxaa dhici karta haddii un dariiq kale la raadiyo in la helo dariiqo awrtan iyo orgidan iyo inta la siiyo dawo, waxa weyn waxna aan ka dhibayn oo kana jebida waxa weeyaan qooqii, way dhici kartaa. Calaa kulli xaal wixii sharcigu diiday laa khayra fiiha, iyadu ayada khayrna kuma jiro, maslaxana kuma jirto. Maxaa yeelay nabigu markuu diidayo laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi samada alla uga soo waxyday wax nabigu ku hadlaa sala allahu calayh wasalam in la helo, taasaa dhici karta. Calaa kulli xaal mar haddii nabigu diido laa khayra fiih, wixii nabigu diiday laa khayra fiih. Laakiin waxaan intaan ognahay kollayba Soomaalidu ayagu un cibaado kale uma sameeyana, noocaas waxay u samaynayaan marka, laakiin tacdiib aa ku jira noocan, dhibaato aad u weynaa ku jirta. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana, shaydaankii wuxuu yidhi wala aamurannahum, waan amrayaa dadka, fala yugayirunna, waa ay beddelayaan khalqallaahi, Ilaahay makhluuqiisa abuursiisii. Waxaa kaloo soo gelaya sida Xasan ibn Abilxasan wa Xasan Albasri uu yidhi alwashm, durduridda, washmiga. Washmiga waxa weeye meeshaan calaacasha korkeeda, meesha calaacasha, meesha madow oo meesha cadmaan, meesha kore ayaa cirbad lagu mudayaa, cirbadaa lagu mudayaa ama waxbaa lagu qorayaa, markaasaa indhakuul lagu shubaya ama waxyaalo kale lagu shubaa, markaasay midab kale yeelanay, nuuc cagaaray noqonay. Marka quruxa laga raadinay. Markay dad meelahan xuduuddaa iyo meelahan ay uga qoran yihiin oo aad aadan la fiiri karin, wax iyagu qurux ay u arkayaan markaas, laakiin Ilaahay makhluuqiisii oo la bedelay, waxbaa ama lagu qoraya ama waxbaa lagu dhigaya, inta la durduro ama markii dhiig ka yimaada wax lagu shuba, indhakuul iyo waxbay ku shubayaan. Marka meesha weligeed baray noqonee oo cagaar ah, quruxay ka raadinayaan. Taas ayaa soo gelayda, waa Ilaahay makhluuqiisii oo la bedelay. Nabiguna waaba nacladay gabdhaha sidaas sameeya. Nabigu waa lacnaday sala allahu calayh wasalam. Ee xadiidka Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi lacana allaahu alwaashimaati waalmustawshimaat waalnaamisaati waalmutanammisaat waalmutafallijaati lilxusni almuqayiraati khalqa allah caza wajal. Wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud nacalad Allah ku rido gabdhaha isdurdura, gabdhaha ama wejiga, meeshaas wejiga ayaa lagu duraa, daweyra lagu shubaa, bar a laga dhiga, ama gacmaha korkooda. Gabdhaha noocaasee isdura nacalad Allaha ku rido, naxariistana Allaha ka durjiyo. Gabadha durayda iyo midda dalbatoo tira idur, labadaba nacalad Allaha ku rido. Waannaamisaat waalmutanammisaat, kuwa sunniyaha xiidha, waxa weeyaan xaajibaynka indhahaas oo waxa weye indhaha korkooda timaha ku yaalla kuwa xiidha ee quruxda ka raadiyo, inta yareeyaan yareeyaan ay bilyar ka dhigaan, nacalad Allaha ku rido, waa malcuuniina. Wal midda xiirayda iyo midda le ii xiir, labadaba nacalad Allaha ku rido. Waalmutafallijaati lilxusni, gabdhaha fanaxda isku yeelayeen, ta soofo qaatana labada ilig dhexdooda soofeeyaan, ay fanax isku yeelayaan oo qurux ka raadinaan, nacalad Allaha ku rido, naxariistana Allah ka durjiyo. Ee makhluuqa Ilaahay bedelaya uu yidhi Cabdullahi. Markaasaa waxa yidhi Cabdullahi bn Mascuud, maxaad u nacaladayda gabdhaha, maxaad u nacaladayda? Markaasuu yidhi alaa alcanu man lacana rasuulullah sala allahu calayh wasalam, ma waxaanan nacaladayn qof rasuulka Alla nacaladay? Rasuulka Alla nacladay gabdhaha noocaas. Qofka waxaa rabaa Ilaahay rumaysan oo nabiga rumaysan, nabigu dadkuu nacladay inuu naclado. Nebi Muxamed dadkuu lacnaday miyaanan lacnadayn? Markaasuu yidhi wa huwa fii kitaabillah, kitaabka Allana waa ku jirta in la naclado. Gabadhiyaa waxay tidhi anuu kitaabka awal iyo aakhir waa akhriyo kumana arag. Markaasuu wuxuu yidhi aayaddan Qur'aan ma akhriday? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduu, wixii rasuulku idin siiya ka qaato, wamaa nahaakum canhu fantahu. Markaasay tidhi haa, hadda rasuulkaa naclada yidhi wuxuuna siiyu ka mid. Aayaddaasaa sheegayda, aayaddaasaa sheegayda.
Marka waa arrin khatara wey. Dee kuwa ayagu iscaddeeyey ee madowda caddaan u beddelay way nacallaqabayaal wey, ka sii liitaan kuwaas. Kuwaasa ka sii daran nacallaqabayaal wey. Waxa weeyaan kuwa madowgii dhammaaba fiiri. Usbuuc waa caddaan, usbuucna waa madow. Usbuucaana iscaddayna, usbuuca ku xigta bishii dawadiiyaa la weyna, madowgeedii ku laabay. Ilaa hana dullayn. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay dareemaysaa inaan Ilaahay qurux siin, saasay dareemay ka war. Waxay isleedahay Ilaahay kuma qurxin. Markaasay doonayda inay la dagaalanto, maqaarka iska fiiqdo oo ay qurux raadido. Makhluuqii lay bedeli. 2 bilood kadib waxaa arkaa iyadoo madow haddana. Maxaa ku dhacay? Dawadiyaa la waayay. Soo ma jeedin? Marka waa malcuunad wey. Ilaahay abuuristiisii beddeshay. Aayad qur'aanana Ilaahay noogu caddeeyey amarkaas waa amar shaydaan. Shaydaan ayay addeecday. Kuwa keenaya, shirkadaha keenaya dawadaas laysku caddaynayana xaaraan cunayaal wey. Xaaraan ayay ka ganacsadaan. Dukaanka gadayaa waa xaaraan cune. Qofka ka shaqaynaya dukaankaas waa xaaraan cune. Waa shay xaaraan ah, waa fasaad fi lardi. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Dadka jecel in xumaantu ku dhex faafto dadka mu'miniinta, adduunkana cadaabay leeyihiin, aakhirana cadaabay leeyihiin. Rabbi ha uga cabsadeen. Dadka ganacsatadaas waxaas keenaya war xaaraamta xalaasha kaaga filan iska daaye. Waa xaaraam weeye, ganacsigeedu ma bannaana. Shayga haddaan nacfigiisu bannaanayn, ganacsigiisuna waa la mid. Shay kasta oo aan nacfigu xalaal ahayn, ganacsigiisu waa xaaraam, ma bannaana. Marka waxa weeyaan shaygaas xaaraamta ah oo fasaadka ah waa in Ilaahay looga cabsado oo dalkeenna aan la keenin oo ganacsatadu Rabbi uga baqaan keentaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yattakhidi shaydaan, qofka shaydaan ka dhigtay weliyan gargaare. Dadkaasoo dhan waa dad shaydaan ka amar qaatay. Kuwa xoolaha dhegahooda gogoynaya waa dad shaydaan ka amar qaatay. Gabdhaha is-iscadaynaya waa dad shaydaan ka weli dhigtoo shaydaan ka amar qaatay. Kuwaas fanaxda isku yeelaya, kuwa sunniyaha xiiraya, kuwa isdurduraya, dhammaan waa dad shaydaan ka amar qaatay. Qofka marka shaydaanka ka amar qaata Alla ka sokay, waman yattakhidi shaydaan, qofka shaydaan ka dhigta weliyan gargaare, miduu talada ka qaato, min duuniillaah, weligaasoo min duunillaahi Allah ka sokeeya, faqad khasira, qofkaas waa khasaaray, khusraanan khasaaro, khasaaradaasoo mubiinan bayinan oo cad wey. Waa hoogay qofkaas, waa khasaaray, maxaa yeelay jahannamuu shaqaysta. Yaciduhum, waa u ballanqaada, waxyaale aan jirinu iskaga ballanqaada. Wayumaniihim, waa u hididiilina. Wuxuu leeyay cimrigu waa dheer yahay, aakhirka marka la gaara qurunkan oo dhan iska day, waxaan o dhan markaasaad ka toobad keeni, hadhowbaad wax hagaaji doontaa, iska wado, Ilaah waa kafuururaxiim. Saas ugu ku wacdina, u sheegi maa Allah inuu shadiidulciqaabi. Allah waa shadiidulciqaab liman casaahu, waana kafuururaxiim liman taaba ilayh. Ilah wuxuu idhi subxaana: wamaa yaciduhum shaydaan, shaydaan u ballanqaadi maa ilaa quruuran, kedin maahane. Waa ballanqaad keda, iyagu ku kedina maahane, wax ka jira male ballanqaadkiisa. Ulaa'ika, kuwa shaydaanka ka weli dhigtay, aladiina ittakhaduu shaydaana weliyan, ulaa'ika kuwa shaydaanka ka weli dhigtay, ma'waahum meeshay u hoyanayeen jahannamu, waa jahannamu. Dadka xoolaha dhegahooda gogoyna, kuwa xoolaha dhufaana, kuwa makhluuqi alla bedela oo iscaddayna, kuwaas ma'waahu meeshay u hoyanayaan jahannamu, waa naarta jahannamo. Walaa yajiduuna heli mayaan maxiisan, meel ay uga leexdaan canhaa jahannama, meel ay uga leexdaan heli mayaan. Waladiina dadka aamanuu, ayagu xaqa rumeeyey, Ilaahay kitaabkiisa rumeeyey, nabiga rumeeyey, Allah rumeeyey, dadka xaqa rumeeyey, qalbiga ka rumeeyey, wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo iimaan qalbiga keliya maahane xibnihiina Ilaahay uga hoggaansamay. Markay qalbigii ka rumeeyeen, xibnihiina dadka Allah uga hoggaansamay, ee wuxuu ka reebay ka haray, wuxuu amray sameeyey, waxa Alla sheegay rumaystay, sanudkhiluhum waxaan geli doonnaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa jannooyinkaas dhexdooda abaddan weligood. Wacdallah, ballanqaadka Ilaahay uu ballanqaaday. Wacdallah ey wacadallaahu, Allah ballanqaaday. Wacdallah, Allah ballanqaadidiisa, xaqan wa xaqahu, Ilaah waa sugay, xaqan sugitaan ayuu ballanqaadkaa sugay.
Waman qofkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi Allah qiilan xagga hadalka. Ilaahay baa jannadaas ballanqaadaye, yaa ka ballanqaad wanaagsan, yaa ka run badan, yaa ka oofin badan? Ma jirto weeye. Cid ka oofin badan iyo cid lamida midna ma jirto. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum, laysa amarku ma ahaanin, biamaaniyikum muslimiinow idinka hididiilyaalkiinna, walaa amaaniyi ahlilkitaab, ahlu kitaabka hididiilyaalkoodana ma ahan. Man yacmal qofkii sameeya suu'an xumaan yujza bihi, waa lagu abaalmarinaa. Walaa yajid heli maa lahu linafsi nafsadiisa xaal u sugnaaday min duunillaahi alla ka sokay xaaluu ahaaday weliyan maamule arrintiisa maamula, walaa nasiiran gargaarana heli maa. Waman yacmal qofka sameeya min asaalixaati acmaasha warwanaagsan wax ka mid ah, min dakarin lab xaala uu yahay na sameeya, aw unhaa dhadig xaalu yahayna sameeya, walxaalna sameeya huwa asagu mu'minun Allah uu rumaysan yahay, fa ulaa'ika dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay yadkhuluuna aljanna, jannada allay gelayaan, walaa yudlamuuna laga dulmi maa naqiiran qatra naqiir, laftimireed godkeed wax la eg. Waman qofkeebaa axsanu ka wanaag badan diinan xagga diinta? Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan diinan xagga diinta minman qof aslama hoggaamiyey wajhahu wejigiisa lilaah allaah u hoggaamiyey, wa huwa asaguna muxsinun camalka wanaajiyey, oo watabaca raacay millata Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa, xaniifan xaala uu yahay Ibraahim mid diinaha baatilka ka leexday. Waitakhada Allah, allaah wuxuu ka dhigtay Ibraahiima nebi Ibraahim khaliilan mid uu jecel yahay. Welilaah Allah keligiisuu sugnaaday maa shay fi samaawaat ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Wa kaana allaahu Allah wuxuu ahaaday bikulli shayin wax walbaba muxiitan mid cilmi iyo awood ku koobay. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Ahlucilmiga gabola waxay u sheegeen sabab nusuul, sida Cabdullahi bni Cabbaas iyo laga wariyey, oo Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi aayaddan ahlul adyaanka dadka diimaha doodeen. Qoladii reer Towraad waxay yidhaahdeen kitaabkeennaa kutubta u khayr badan, nabigeennaa nabiyaalka u khayr badan. Qoladii Injiilna waxay yidhahdeen sidoo kale. Muslimiinta ay yidhahdeen diinma jiro islaamka maahane, kitaabkeennaana nasakhay kitaab kasta, nabigeennana nabiyaalka lagu soo qatimay. Annaga waxaa nala amray, idinkana laydin amray inaan kitaabkiinni Towraad ahaa rumayno iyo Injiil, dhammaan waxa lagu camal falaana uu noqdo kitaabkan Qur-aanka. Markaasaa Ilaahay aayaddan ku kala xugmiyey, Ilaahabaa ku kala xugmiyey oo Ilaah wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum, laysa alamru arrinka badbaadada ah, najaaga badbaadadu ma ahan manuudan mid lagu xidhay biamaaniyikum idinka muslimiinta hididilyaalkiinna, idinka muslimiintaa sidaad hididishaydaan kuma xirna badbaadadu. Naga ummatu Muxamedaa nala yidhaah, dad iska waxa weeye janna meel u taalaan nahay, arrintu saas ma aha. Hididiilkiinna arrinka badbaadadahu kuma xirna. Laysa alamru manuudan biamaaniyikum, laysa ma ahan arrinku biamaaniyikum hididiilyaalkiinna mid ku xidhan ma ahan, walaa amaaniyi ahlilkitaab, ahlukitaabka hididiilyaalkoodana kuma xirna. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, oo yahuud leedahay janno geli maa qof aan yahuud ahayn, nasaara ay leedahay janno geli maa qof aan masiixi ahayn. Waxaasoo dhan arrinku kuma xirna. Taas qofku iska sheega karaa, kuma xirna. Laakiin arrinku muxuu yahay? Man yacmal suu'an yujza bih, qofkii xumaan sameeya waa lagu abaalmarina. Adoo sheeganaya ummatul Muxamed haddaad kufri iyo nifaaq iyo balaayo ka shaqaydo, kufrigaasaad leedahay. Haddii isagoo qofku yahuud ahaa uu yahuudnimo iyo shar ka shaqeeyo, naaruu leeyahy. Hadduu isagoo nasaarnimo sheeganayo uu ka shaqeeyo kufri iyo shirki iyo balaayo, naaruu leeyahy. Qofkii xumaan ka shaqeeya xumaanta lagu abaalmarina. Magacu ma badbaadinayo qofka haddaan xaqiiqa jirin. Iimaan xaqiiqaa hadduusan jirin, camal saalixa uusan jirin, qofka magaca kaliyuhu ma badbaadinayo. Magacood bedelataan cadaab looga bixi maa. Magaca keligiisu qofka waxba ma badbaadiyo. Waa in xaqiiqa ay jirtaa. Alcibratu bilmusamayaati waalxaqaa'iq laa bilasmaa. Meesha cibrada iyo wax laga fiiriyaa waa shayga xaqiiqadiisa weeye, xaqiiqada weeye.
Marka waa noocaas. Man yacmal qofka sameeya suu'an xumaan yujsa bihi, waa lagu abaalmarina, walaa yajid heli maa lahu linafsii xaalu u sugnaaday min duunillaahi alla ka sokay xaalu ahaaday weliyan maamule arrintiisa farsameeya, walaa nasiiran gargaare cadaabkaas alle uga gargaarana ma helayo. Aayaddan markay soo degtay saxaabada aad ayay waxa weeyaan culays u dareemeen. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi aayaddan hadday soo degtay oo wax kasta oo aan samayno xumaan ah nala ku abaal marinayo, see loo hagaagayaaba hadda? Ilaa nabiga dadka aan ahayn, Nabi Maxamed sala allahu alay slm wixii ka dambeeyey oo aan dadka nabiyaalka aan ahayn muslimiinta macsuumiin ma aha. Qofka si kastuu u fiican yahay waxaa dhici karta xumaan inay ka dhacdo. Marka haddii la yidhaha qofkii xumaanba sameeya waa lagu abaalmarinaa, hadday noqoto macnuhu abaalmarintaasu naar in lagu abaalmariyo, hal qof naarta ma seegayo. Hal qof, maxaa qof aan xumaanu ka dhacin maba jiraba, nabiga maahan sala allahu calay wasalam. Soo ma jeedid? Nabi qof aan ahayn wax un qalad waa ka dhaca haba yaraadee. Haddii la yidhaha marka qof alla qofkii xumaan sameeyo waa lagu abaalmarinaa, qof walba oo lacdaabaa ka imaanaya haddii la yidhahdo abaalmarintu waa naar. Laakiin saas ma aha. Maxaa yeelay nabiga waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam qofka wax alla wixii qofka muslimkaa asiiba waxa weeyaan kafaaray u tag, duu xanuunsado kafaaray u tag, waa abaalmarintii wax ka mida. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Waxa weeyaan abaalmarintu aakhiro keliya maaha, adduunyadaa lagu abaalmarina. Xataa gabab xanuunka lagu aad xanuunsataa waa dunuubtaadii qayb ka mida, kafaara guday kuu tahay. Xataa qodax hadday muddo yidhi nabigu sala allahu alay slam, qodax hadday meel kaa muddo, dhagax hadduu meel kaa jeexo, abaalmarintii ka mid ta. Ma garatay? Abaalmarintii ka mid tahay, ayadaana wanaag badan intii aakhiro lagu kaydi lahaa, ayada abaal wanaag badan inaad adduunka waxa u xanuunsato oo adduunka u dhaawacanto oo adduunka u murugto, taasaa wanaag badan. Maxaa yeelay midda aakhire lagama kaco abaalmarinta aakhiro hadday cadaab noqoto wax laga kabto maaha. Marka waxa weyan abaalmarintu mow aan kaliya cadaab ee waxa weyan adduunka xanuunka, murugada, qodaxda, welwelka, wax alla waxa culays qofka muuminka ku yimaada dembi dhaafay u tahay, kafaara guday u tahay. Ee ma ahan dadkoo dhan qof kastoo dambaaba in naar lagu abaalmaraa macnaheedu maaha. Marka wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir aayadda macnaheedu waxa weeye hadal aad qiimo badan weeye. Fiiri, wuxuu yidhi aayadda macnaheedu waxa weeye ana addiina laysa bitaxallii walaa bitamani. War diinku isqurxin un kaliya ma aha. Qofku waa isdhaldhalaali karaa tamani iyo jeclaysi, anugu saasaan nahay, dariiqadaasaana la yidhaah, kooxdaas iyo firqadaasaan nahay, dariiqiyaan cagta ku haynaa, annaga waxba nagama qaldana, hanqaltaag nuguma jiro. Intaas qof walbaa waa awooda inuu yidhaahdo. Intaas kaliya qofka ma anfacaydo, intaas kaliya ma anfacaydo. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi walaysa kullu man iddacaa shay-an xasala lahu bimujaradi dacwaahu. Qofka wax sheegta sheegashadaas ugu imaamay. Ahlu sunnaana aniga waxaan ahay qofkaas, keer baan ahay, koo aan ahay, waxbaad iska sheegata, sheegashada keligeed kugu imaamay. Waxay u baahan tahay xaqiiqo inay waafaqdo. Hadday xaqiiqo waafaqsan tahay oo caqiide iyo camal saalixa waafaqsan tahay, waxa weye fa xasano, waa wanaag. Laakiin haddaysan waafaqsanayn magaca keliya maya. Wuxuu yidhi walaa kullu man qaala inahu lmuxiqu. Ma ahan yidhi arrintu qof kasta oo yidhaha anugu ahlu xaqaan ahay, sumica qowluhu bimujaradi daalika, intaas kaliya lagu dhegaysanbaa warkiisa. Qof kasta oo yidhaahda anugu ahlu xaqiyaan ahay bimujaradi qowlihi, intaas kaliya lagu aqbali maa, intaas kaliya lagu aqbali maa. Soo ma jirto? Maxaa intaas qofaan awoodin ma jirto. Xataa yakuuna lahu min Allaahi Burhaan, ilaa Ilaahay xaggiisa xuja uga caddaato, xujo min kitaab wa sunna, xujo waa inuu keena. Laakiin qofku aniga ahlu xaqaanahay waa kaliya firqada kaliya oo ahlu xaqaahaan nahay, taas qofaan awoodin male inuu sheegto. Iddicaa la yidhahdaa. Waa in Burhaan ay wehlido. Haddaan Burhaan wehlin waxba ma tarayso, waxba ma taraydo. Marka arrinta wuxuu uhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab, laysa lakum walaa lahum, idinka muslimiinta malihidin, ahlu kitaabna male annajaata badbaado bimujaradi tamani, sheegasho oo jeclaysi kaliya, jeclaysi kaliya. Bal alcibratu biaacati illaah bal alcibratu biaacati illaah wa itibaaci maa sharacahu calaa alsunati rusulihi alkiraam. Meesha wax laga fiirina laga qiimayna waxay tahay qofku Allaah inuu addeeco uuna raaco sharciga uu ku jideeyey rusushiisa carabkooda. Sidaas weeyaan. Marka sheegasho kaliya ha isku hallayna, ha isku hallayna. La sheegasho qof walba waa awoodaa, wax qiimaa male.
Yahuud yaa ka gaalnimo badan, ayaga yaale lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huud. Marka yahuudaaba sheega kartaba, marka ogow sheegasho inaysan keligeed waxba badbaadayn. Ila wuxuu yidhi subxaana waman yacmal qofka sameeya min asaalixaati camalan camal, camalkoo min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan ka mida, min dakarin lab xaaluu yahay aw untaa dhadig xaaluu yahay, wal xaalna sameeya huwa mu'minun mu'min uu yahay. Qofku hadduusan muumin ahayn oo iimaan uusan qalbiga degin, camalka saalix waxba u tari maa. Waa gurigaan aas-aas lahayn, waa gurigaan aas-aas lahayn. Qofka haddaan iimaan saxiixa marka hor u sugnaan, salaad wax u tarime, soon wax u tarime, seke wax u tarime, xaj wax u tarime. Fiiriya qur-aanka. Ilah wuxuu leeyahay waman yacmal qofka sameeya min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan wax ka mida, min dakarin lab xaaluu yahay ow unhaa, wal xaalna sameeya huwa mu'minun uu yahay, xaalad uu muumin yahay waa inuu sameeya. Hadduusan muumin ahayn waxba u tarime, waxba u tarime. Welidaa saas daraaddeed waxa ugu daran ee la rabo qofku inuu ka murgo waa iimaankiisa. Iimaankiisa inuu qofku u cabsado, ilaaliyo oo kontaroolo. Fa ulaa'ika dadkaas iimaanka iyo camalka saalixa isku daray yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannada, walaa yudlamuuna la dulmi maa naqiiran qatra naqiirin, laftimireedka godkiisa. Naqiirka waxaa la idhahdaa lafta timirta meesha jeexan maahane meesha kaloo dhabarkeeda, meesha jeexan meesha ku aadane korkeeda, meeshaas meel yaroo diisana ku taalla, god yar ah, waa meesha geedka uga taalla mirtu. Meeshaas godkaas yarka xataa wax la eg oo camal saalixa ah oo aad samayday ma weynayda, ilahay hortiisaad ka helayda. Dembi intaas la eg oo aadan samaynna ilahay kugu ciqaabima, ma kuu ciqaabayo. Ilaahay waa la cadli ah. Walaa yudlamuuna la dulmi maa naqiira. Saddex maal waxa weyn oo laftimireedka ku saabsana qur-aanku sheegaa. Naqiir waa godkaas yarkaahoo meesha dhabarkaa kaga yaalla laftoo diisan, meesha yartaa godan. Fatiilkana waa laftu meeshay ka jeexan tahay xuubka yarkaa ku jira. Qitmiirkana waa xuubka lafta ku wareegsan marka timirta laga cuno, markii inta la cuno laga cuno xuub yaroo khafiifoo ku wareegsan, kaasa la qitmiir. Qitmiirka u weyn, fatiilka ku xiga, naqiirka u yar. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waman qofkeedaa axsanu ka wanaag badan diinan xagga diinta minman qof aslama hugaamiyey weja wejigiisa lilaahi allah, walxaalna hugaamiyey huwa asagu muxsinun mid camalka wanaajina uu yahay, oo watabaca raacay millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisii, xaniifan xaalu yahay Ibraahim mid diinaha baatilka ka leexday. Dadka waxaa u wanaag badan diin ahaan minman aslama wajhahu lilah, qof wejigiisa ilaahay u hugaamiyey. Maxaa loola jeedaa qof wejigiisa Allah u hogaamiyey? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeye akhlasa alcamala lirabbihi, waa qof camalka u barax tiray Allah rabbigiis. Hadduu tukana ilahay cidaan ahayn wax ugama rabo, ilaah buu raalli ahaansha uga raba. Hadduu sadaqayna alla cidaan ahayn wax ugama rabo. Hadduu soomayo cidaan allahayn wax ugama rabo. Hadduu xajinayo cidaan allahayn ammaan ugama rabo. Hadduu waxa weeye qur-aan akhra alla cidaan ahayn ugama rabo. Hadduu adkaar iyo tasbiix akhrisana alla cidaan ahayn. Waa qof acmaashiisa ilaah u barax tiray oon cid kale isku tusayn, oon cid kale wax uga doonayn, oon dan adduunye ku raadayn. Waa qofkaas weeye. Waa ikhlaas, waa shardiga koowaad ee acmaasha lagu aqbalo. Wa huwa muxsinuna waa maxay? Maxaa loola jeedaa wa huwa muxsinun? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir waxaa loola jeedaa ittabaca fii camalihi maa sharcahu Allah. Camalka uu samaynayana iska samayn maa ee wuxuu raacayaa wixii Allah uu jideeyey. Hadduu tukanaa see nabigu u tukaduu leeyay sala allahu alay wasalam, iska tuka maaha. Ilaa Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay wasalam salluu kamaa ra'aytumuni usalli, war markaad tukaydan u tukada sidaad aragteen anoo u tukanaya. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam khuduu cannii manaasikakum, war aniga iga qaata acmaasha xajka iyo qaabka loo xajiya, iska xajinini. Ma garatay? Marka camal kasta oo aad samaynaydo waa inaad tiraa nabigu wuxuu ka yidhi sala allahu calay wasalam, nabigu see u sameeyey, nabigu sidaan ma yeeli jiray. Waa in miisaan uu kuu noqdaa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Waa shardiga labaad oo aan Ilaahay aqbalin camalkan lagu samayn. Maxaa yeelay shardigaas waa mutaabaca, haddii la waayo maxaa imaanayda? Bidco. Shardiga horena waa maxay? Waa ikhlaas. Haddii la waayo maxaa imaanaa? Shirki. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wahaadaani shardaan, labadan shardi laa yasixu camalu caamilin biduunihimaa, labadan shardi ma ansaxo qof camalfala camalfalkiisu labadaas haddii la waayo. Labadaa shardi a u shardiya camal kasta ey yakuunu khaalisan sawaaban, khaalis waa inuu yahay mid Ilaahay u barax leh. Maxaa ka soo horjeeda? Shirki. Sawaaban waa inuu sax yahay. Maxaa leedaha sawaab? Waa dariiqii nabiga. Maxaa ka soo horjeeda? Bidco. Labadaa shardi camalan laga helin Ilaahay ma aqbalo. Waalkhaalisu an yakuuna lilaah, khaalis waxaa la yidhaah camalka Ilaahay dartiisa inaad u samaydo.
Wa sawaabu an yakuuna mutabican lishariica. Sawaab waxaa la yidhaha sharciga ilahay inaad ku raacdo oodan caqligaaga iyo hawadaada iyo midna ku raacin aaraa kale. Marka labadaa shardi waa labada shardi ee Ahlu Sunna miisaanka u ah. Fiiriya, camal kasta ahlu sunnuhu waxay ku baaqaan naftooda iyo ehelkooda iyo ummadda muslimkaaba Allah ha loo barax tiro oo shirkiga ha laga fogaado. Waxay ku dadaalaan tawxiidka, shirkigay la dagaalamaan. Shardiga labaadna waa maxay? Mutaabaco. Nebi Moxamed ha la raaco, sunnada ha la raaco. Maxaa ka soo horjeeday la dagaalamaan? Bidcada iyo dalaal oo dariiqa nabiga laga lumo. Waa labada aas-aaska u ah diinta islaamka, ikhlaas iyo mutaabaca. Ilaah wuxuu uhi subxaana: waman qofkeebaa axsanu ka wanaag badan diinan xagga diinta? Qof macnaha ka wanaag badan ma jiro. Qofka labadan shardi laga helo qof ka diin wanaagsan ma jiro. Dadkoo dhan waxaa u diin wanaagsan aayaddaas qofka laga helo, dadkoo dhan qofkaasa u diin wanaagsan. Fiiri, soo ma jeedin? Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan diinan xagga diinta miman qof aslama hogaamiyey weja wejigiisa lilaahi Allah uu hogaamiyey, walxaal la hogaamiyey huwa asagu muxsinun uu camalka wanaajinayo dariiqii nabiga raaca, oo watabaca raacay millata Ibraahim, nabi Ibraahim diintiisa oo diinta nebi Maxamed ay waafaqsaneen, xaniifan xaala uu yahay Ibraahim mid diinaha baatilkaa ka leexday. Waatakhada Allah, Allah wuxuu ka dhigtay Ibraahiima nebi Ibraahim khaliilan mid uu jecel yahay. Khaliilka waxaa la yidhahdaa darajada ugu sarrayda jacaylka. Khaliil waxaa la yidhahdaa inta aad jecesha midka ugu sarreeya. Marka jacaylka axad la jeclaado kan ugu sarreeya Ilaahay nebi Ibraahim uu jeclaado. Caqiidada Ahlu Sunna waljamaca ay ka mid tahay. Jahmiyadu waa diidaan ilahay inuu khaliil ka dhigta nebi Ibraahim, ma ogola. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca waa ogol yihiinoo waa rumeeyeenoo diinay u tahay. Qofka diidana kufriyay u arkaan aayad qur-aan beeniyey. Nebi Muxamedna sala allahu calay wasalam isagana sunnada waxaa ku sugan in Ilaahay khaliil ka dhigtay oo isna derajadaas Ilaahay gaarsiiyey, derajadaas in Ilaahay gaarsiiyey. Bukhaari iyo Muslim ay ku sugan yihiin min xadiidi Cabdilaahi bni Mascuud inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuha annaas, falow kuntu muttaqidan min ahli alardi khaliilan latakhadtu Abaa Bakr ibna Abi Quxaafa. Qof dadka dhulka jooga ka mid a haddaan khaliil ka dhiganayo Abaabakaraan ka dhiga lahaa, walaakin saaxibukum khaliilullah, laakiin saaxiibkii waa nebi Muxamed, waa khaliilkii Allah. Marka qur-aanka waxaa ku sugan nabiyullaahi Ibraahim inuu khaliilullaahi yahay. Sunnada nabi Maxamedna oo waxyigaana waxaa ku sugan ayadana waxa weeyaan in nabi Maxamed khaliilullaahi uu yahay. Labaduba marka halkaasay gaareen. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: walilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaaday maa shay fi samaawaat ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan, dhammaan asagaa iskale, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Ilaah keligiisaa iskale maamula, isagaa keligiis abuurtay, isagay addoommo u yihiin, tasarufkiisa iyo maamulkiisa ayaa ka socda. Wa kaana Allah, Allah wuxuu ahaaday bikulli shayin wax walbaba muxiitan mid cilmi iyo awood ku koobay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wayastaftuunaka, nebi Maxamedow waxay fatwo kaa weydiinayaan fi nisaa'i dumarka. Qul waxaa tira nabiga suubano: allaahu Allah aa yuftiikum iniin jawaabaa fiihinna dumarka. Wamaa shay ayaa iniin jawaabaa yutlaa la aqrinaa calaykum korkiinna lagu aqrinaa filkitaabi kitaabka dhexdiisa lagu aqrinaa fii yataama nisaa'i dumarka agoontooda lagu aqrinaa
Allaatii agoonta
laa tu'tuunahunna aadnaan siinayn maakii kutiba lahunna loo waajibiyey, oo wa tarqabuuna aad nacaydaan an tankixuuhunna inaad guursataan. Waalmustadcafiina iyo dadka mustadcafiintaa waxa lagu aqrinayo aayaadka laga aqrinaa min alwildaani carruur xaale ayay mustadcafiinta. Wa an taquumuu wa yaamurukum allah wuxuu idin amraa an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataamaa agoonta bilqisti cadaalad aad ugu istaagtaan. Wamaa tafcaluu wax alla waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ah fa ina allaha allah kaana allah wuxuu ahaaday caliiman mid u ogaal badan bihi shayga aad samaydeen. Aayaddan wayastaftuunaka fi nisaa waxay ku macno dhowdahay, horena aan ugu soo sharaxnay aayaddii saddexaad ee suuradda bilowgeeda, wain khiftum anlaa tuqsiduu filyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Maqsuudkuna waxa weeye haddii nin mas-uuluu ka yahay gabar agoon ah oo ay xalaal u tahay inuu guursado, mas-uulna isagaa ka ah, maalan waxa weeyaan ilma adeeroo kale yihiin, isagaana mas-uulka aho weli u ah, waxay samaynayaan Mararka gabal waa jeclaanaya inuu guursado, waa jeclaana. Waa markay gabadhu ama maal leedahay ama qurux badan tahay. Ilaahay wuxuu amray subxaana wa tacaala markaas uu jeclaado inuu guursado inuu siiyo meherka gabdhaha iyadoo kale lagu guursado ousan baksin. Waxaa dhici karta isagu inuu mas-uul ka yahay ousan isagu guursan karin oo aysan xalaal u ahayn, laakiin wiilkiisa uu guuriyo sida adeerkoo kale. Asna sidoo kale laga rabaa inuusan baksin oo uusan meherkeeda ka dhacin ee meherka gabdhaha iyadoo kale lagu guursado uu ku guuriyo, taasaa laga rabaa. Mararka gabalna waa naca inuu guursado, waa naca inuu guursado. Marka waa markaas quruxdeedaan cajabgelin, maalkeedu ma cajabgelin. Markaasoo kale waxay samayn jireen gaaladu, isagii maadaama uusan rabin nin kalena inuu guursado ma rabo, waxoogaa maalahay leedahay, wuxuu leeyahay maalkaasa ninkaasoo kale dhaxlaa. Markaasuu meermeerina, waa warwareejina, guurkuu ka ilaalinaa si aan nin kale inta u guursado u dhaxlin. Taasna Ilaahay waa diiday oo wuxuu leeyahay yaan la meermeerin ee ha laga leexdo, waxa weyn ha guursadeen. Marka markaad adigu guursaydana xaqeeda sii, haddaadan guursayna ha meermeerin. Saas weeyaan aayadda macnaheedu. Wayastaftuunaka, nabi Muxamedow, waxay fatwo kaa weydiinayaan fi nisaa'i, dumarka. Qul waxaa tidhaa allaahu allah aa yuftiikum iniin jawaabaya fiihinna fii shaanina, dumarka arrintooda allah ayaa idinkaga jawaaba. Iyo wamaa shay ayaa iniin jawaabaya yutlaa calaykum korkiinna lagu akrinaa filkitaabi, kitaabka qur-aanka dhexdiisa lagu akrinaa. Waa aayaddii suuradda bilowgeeda ku jirtay, wa in khiftum anlaa tuqsiduu filyataama fankixu maa daaba lakum min annisaa. Aayaddaas wey waxa qur-aanka dhexdiisa laydinkaga akrinaa, aayaddaasa iniin jawaabayda. Fii yataama nisaa'i, dumarka agoontoodana laga akrinaa. Aayadda ka hadlayda dumarka oo agoonta ah waa aayaddaas waxa lagu akrinaa. Allaatii agoonta, allaatii agoonta laga sifaynaa, allaatii agoonta laa tu'tuunahunna aadnaan siinayn maa meherkii kutiba lahuna loo waajibiyey, xaqii loo waajibiyey sii maydaan markaad guursaydaan. Meherka ayadoo kale lagu guursado sii maydaan, baksiyaad ku samaynaydaan. Oo watarqabuuna aad nacaydaan an tankixuuhunna. Raqiba haddii can laga daba mariyo macnuhu waa nacayb. Wa tarqabuuna aad nacaydaan an tankixuuna, waxaan ogyahay can mar haddii meesha timid xarfujara ka xadfan, sida luqada carabiga oo qur-aanka ku soo degay ay tahay. Can haddaad ka dhigto xarfujarka, ilaa can iyo fii bisaad ka dhigi kartaa. Marka mar haddii raqiba ay hormarto, can iyo fii labadaas bisaa ka dabamari karta. Haddaad can ka dhigto macnuhu muxuu noqonaa? Oo watarqabuuna aad nacaydaan an tankixuuhunna, can an tankixuuna inaad guursataan. Haddaad fii ka dabamaridana, wa tarqabuuna aad jeceshihiin ood rabtaan an tankixuuhunna fii an tankixuuna inaad guursataan. Labadaba aayadda macneed waa aqbali kara. Oo waxa weeye markay quruxdeedu cajabgelidana waxay jecel inay guursadaan, meherkii ka baqsayaan. Markay nacaanna waa nacayaan guurka. Haddaysan gabadhi quruxdii cajabgelin amaysan maal lahaynna waa nacayaan guurkeeda. Marka labada macno waa aqbali karta. Oo watarqabuuna aad nacaydaan an tankixuuhunna, can an tankixuunna inaad guursataan. Waalmustadcafiina waxaad ku cadaftaa fii yataama nisaa'i. Waalmustadcafiina kuwa mustadcafiinta waxa laga akrinayo a iniin jawaabaya. Aayadaha mustadcafiinta ka hadlaya kuwaasaa iniin jawaabaya. Min alwildaani carruur xaale ay yihiin mustadcafiinta. Wa an taquumuu, waya'murukum allah wuxuu idin amraa an taquumuu inaad u istaagtaan lilyataamaa agoonta bilqisti cadaalad inaad ugu istaagtaan cadli. Oo haddii gabadhii aad guursaydo amaad wiilkaaga u guuraydana meherka gabdhaha lamidka lagu guursado siiya, xuquuqda la siiyoo kale siiya. Haddaadnaan guursayna ka leexda, ha meermeerinina, ninkii rabaa ha guursadee. Wamaa tafcalu wax alla waxaad samaydaan min khayrin oo khayr ah, fa ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday caliiman mid u ogaal badan bihi waxaad samaydeen, oo asagaa idinka abaalmarina. Dad agoontan xaqooda iska ilaalidaan, amarka Ilaahay qaadataan, Ilaahay asagaa idin.